Nuuriin Maxamed Sidiiq oo ahaa qaari Qur'aanka Kariimka ah si la yaab leh ugu akhriyi jiray, dadka muslimiinta ahina meel kasta oo ay joogaan aad u jeclaayeen, caanna ka ahaa, ayaa ku geeriyooday shalay galab waddanka Suudaan. Allaha u naxariiste. Sheekh Nuuriin Maxamed Sidiiq, qaari xafidsan Qur'aanka Kariimka ah oo codkiisa laga maqli jiray telefishinada, idaacadaha iyo goobaha warbaahinta oo dhan, gaar ahaan waxaa codkiisa si gaara u jeclaa dadka Soomaalida oo aad u dhegaysan jiray meel kastoo ay joogaan. Sheekh Nuuriin Maxamed Sidiiq waxa uu galabnimadii Jimcihii si rasmi ah ugu guuray hoygiisii rasmiga ahaa ee aakhiro, kadib markii uu ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay meel u dhow Umdurmaan. Allaha u naxariistay Sheekh Nuuriin Maxamed Sidiiq waxaa shilkaasi kula geeriyooday saddex nin oo kale oo dhammaantood ahaa xafadatul Qur'aan, kuwo xafidsan Qur'aanka Kariimka ah. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariistee. Geerida naxdinta leh waxaa si rasmi ah shalay galab warbaahinta ugu xaqiijiyey markii uu geeriyooday Sheekh Nuuriin Maxamed Sadiiq wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee waddanka Suudaan, Nasrudiin Mafrax, oo qoraal kooban oo uu ku baahiyey degalka uu ku leeyahay mareegta Facebook ku sheegay geeridan qulubta gelgishay. Wasiirka wasaaradda diinta iyo arrimaha awqaafta waddanka Suudaan, Nasrudiin Mafrax, waxa uu sheegay in saddexda qof ee Sheekh Nuuriin kula geeriyooday shilkan baabuur ay kala ahaayeen Sheekh Cali Yacquub, Cabdalla Ciwad iyo Muhanad Alkanaani oo dhammaantood ahaa culimo xaafidul Qur'aan ah, halka daaweyn cisbitaalka ah loogu gudbiyey Sheekh Sayid bin Cumar oo ka mid ahaa dadka shilka baabuurka ku galay. Dhinaca kale, Maxamed Xamdaan oo loo yaqaano Xamiidati, oo ah madaxweyne ku-xigeenka golaha Majlisu Siyaada loo yaqaano ee ka arrimiya waddanka Suudaan, kaasi oo shucuubta Islaamka iyo gaar ahaan shacabka reer Suudaan ka tacsiyeyey geerida Sheekh Nuuriin Maxamed Sadiiq, Rabbi ha u naxariistay, ayaa sheegay in shilka sheekhu ku geeriyooday uu ka dhacay jidka u dhexeeya Umdurmaan iyo Khartuum. Warbaahinta waddanka Suudaan oo faahfaahinaysay goobta uu shilka ku galay Sheekh Nuuriin Maxamed Sadiiq waxa ay sheegeen in shilkaasi ka dhacay jid ka yimaad Umdurmaan oo 18 kilomitir ay kasoo dhaqaaqeen, iyagoo u soo socday dhinaca magaalada Khartuum, iyagoo ka soo laabtay deegaanka loo yaqaano Waadi Xayfa oo ka tirsan wilaayadda Kordofaan oo ka tirsan gobolka Waqooyi ama Wilaayatu Shimaaliya, iyada oo aan weli la faahfaahin qaabka shilkaasi u dhacay. Walaalayaal, kuma ayuu ahaa Sheekh Nuuriin Maxamed Sadiiq? Magaciisa saxda ahi waa Moxamed Axmed Alzayn oo loo yaqaano Sheekh Nuuriin Maxamed Sadiiq. Wuxuu dhashay sanadkii 1982-kii tirsiga miilaadiga. Tan macnaheedu waxa weeye in uu jiray 38 sannadood. Waxa uu ku dhashay kuna barbaaray gobolka Waqooyiga Kordofaan ee dalka Suudaan, waana muwaadin dhalasho ahaan Suudaaniis ah. Marxuumku waxa uu awooday inuu xifdiyo Qur'aanka Kariimka ah isaga oo jira 10 sannadood oo keliya, halka uu 12 jirkiisii ka noqday ilmo Qur'aanka Kariimka ah ku xeel dheer oo aad loo jeclaystay hanaanka uu u akhriyey Qur'aanka Kariimka ah iyo sida uu durbo u noqday xaafidal Qur'aan. Sheekh Nuuriin Maxamed Sadiiq waxaa saameyn ku yeeshay intii uu ku guda jiray barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo sharciga ee uu da'da yaraa culimo ay ka mid yihiin Sheekh Xasan Xamiid iyo Sheekh Axmed Baabakar, wuxuuna wax ku bartay macadka cilmiga diinta iyo Qur'aanka. Sanadkii 2001, Sheekh Alzayn Maxamed Axmed oo loo yaqaano Sheekh Nuuriin Maxamed Sidiiq waxaa loo doortay inuu noqdo imaamka iyo daaciga masjidka Sayida Zunhuri, oo uu ku mutaystay Qur'aan xifdintiisa iyo codkiisa aadka loo jeclaa ee uu caanka ku noqday. Sheekhan qaariga ah waxaa markiiba si layaab leh oo aad u badan dunida Islaamka ugu baahay cajaladihiisa lagu duubay Qur'aanka Kariimka ah, waxaana dalalka Islaamka oo dhan ama badankooda yar qofka aan codkiisa macaan maqlin. Dadka aan codkiisa maqlini aad bay u yar yihiin meel kasta oo ay muslimiintu joogaan. Maqaaxyaha laga cunteeyo, gaadiidka dadweynaha, telefishinada, idaacadaha Qur'aanka Kariimka ah iyo goob kasta oo munaasabad la isugu yimaad oo Qur'aan laga daaro ayaa laga maqlayay sanadihii ugu dambeeyey codkiisa, waxaana gaar ahaan usoo qaadan jiray sheekhan telefishinada iyo idaacadaha Qur'aanka Kariimka ah sida gaarka ah u baahiya. Codkiisa macaan ee qiirada leh ayaa lagu raaxaysan jiray, waxaana in badan dadka saameyn ku yeelan jiray hanaanka qiirada leh ee khushuucda ku dheehan tahay ee uu u akhriyi jiray Qur'aanka Kariimka ah oo ay dad badani ku qalbi qabowsan jireen. Sheekha oo kasoo jeeda magaalada Baaraa oo ku taala waqooyiga gobolka Kordofaan ee Suudaan ayaa sidoo kale imaam ka noqday masaajidka ugu caansan caasimadda Khartuum ee waddanka Suudaan. Suudaan waxa uu sheekhu ku matelay, Allaha u naxariistee, tartamo Qur'aan akhris oo caalami ah oo ka kala dhacay dalalka Maleysiya, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo waddamo kale oo tiradoodu dhan tahay 83 waddan, oo uu kaalmaha ugu sarreeya Ka geli jiray mar walba. Rabbi ha u naxariisto Sheekh Zayn Maxamed Axmed oo loo yaqaanay Sheekh Nuuriin.